Asal ahaan waxay ka soo jeedaa dalweynaha Hindiya. Lodu waxay ka mid tahay shinka amase afarnaasleyda ay Soomaalidu fofsato, taas oo ay cadkeeda iyo caanaheedaba la manaafacadsado. Afka Soomaaliga guud ahaan waxaa loo yaqaanaa lo, labka dibi, dhadigeedana sac. Kuwa yaryar waxaa loo yaqaanaa weylo ama aalo, codadkoodana arraasi, bannaaxin iyo dinaahin. Loda dhadiga ee aan weli curan waa qaalin, loda wadata ah ee yaryarna qaan. Dibiga lagu daro loda waxaa loo yaqaanaa qoodh, midka iibgalka ahna dammaan. Saca godlan waaya dabada ayaa laga afuufaa, waxaana loo yaqaanaa boorid ama dabaadin. Cimriga lodu waxa uu gaadhaa 12 ilaa 18 sanno, culayskeeduna 500 ilaa 1100 kiilo. Dherarkeedu waxa uu u dhexeeyaa 1.3 ilaa 2.6 sentimitir. Sidka lodu waa 9 bilood sida dadka oo kale, kuwaas oo ku qaangaadha 4 ilaa 5 sanno. Waxay leeyihiin 60 hidaside iyo 32 ilkood. Heerkulka jidhkoodu waxa uu gaadhaa 37 ilaa 39. Lodu waxay ku jirtaa meysiyada ay Soomaalidu dhaqato kuwooda ugu nugul baadka iyo biyiyaraanta. Lodu waxay ka mid tahay xayawaanada leh dhiigga diiran iyo kuwa leh dhowrka caloolood, kuwaasi oo soo calanaqsada. Waxay quudataa waxyaabaha ka soo jeeda dhirta, gaar ahaana maalintii. Sidoo kale waxay ka mid tahay xayawaanada uu Rabbi Qur-aanka ku xusay. Midabada lo'da ku nool dhulka Soomaalidu waxay kala yihiin bay, xaycad, bowre, dhiin, giir iyo careef. Loda waxaa loo qaybiyaa laba: mid geesa leh iyo mid bilaa geesaa, ama mid asal ahaan ka soo jeeda qaaradda Yurub iyo mid Afrika ka soo jeeda oo leh geesa waaweyn. Loonahani waxay ku jirtaa xayawaanada midabka maqaarkoodu isbedbedelo dhowr marxaladood sababtood, kuwaas oo ay ka mid tahay abuurka hididsidaha labka iyo dhadiga, nafaqada jidhka, macdanta kobarta oo ku badata, ama isbeddelka xilliyada cadceedda, oo marka maqaarka loda ay cadceeddu ku dhacdo waxa uu sameeyaa midabo kala duwan. Meysigani ma arko midabada oo dhan sida bini'aadamka, oo midabada greenka iyo buluugga uma arko si wanaagsan marka la barbardhigo midabada kale. Caanaha lodu waxay leeyihiin midab casuus leh iyo dufan badan oo dul hehaaba. Lodu waxay leedahay faa'iidooyin fara badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin hilib, subag, saan, caano, lacag, digo iyo in dibada beeraha lagu fasho. Ugu dambayn, loda adduunka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 1 bilyan oo neef, iyadoo waddanka ugu badan ee laga dhaqdaana uu yahay dalka Brazil. Waa mid ka mid a boqortooyada xayawaanka, bahda lafdhabarleyda, gaar ahaana bahweynta naasleyda. Waxay ku jirtaa qoyska ballaadhan ee qanjaafileyda. Sidoo kale waxay ka mid tahay qoyska hoose ee labasuuleyda. Bahda cilmiga sayniskuna waxay ugu yeedhaan Bos taurus.